Guddida doorashooyinka Puntland oo xafiiskooda maanta shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxay ku shaaciyeen in 17 urur siyaasadeed ay diiwaangeliyeen. War-saxaafadeed ay soo saartay guddida doorashooyinka Puntland ayaa waxay ku shaaciyeen 17 urur siyaasadeed oo buuxiyey wejiga koowaad. Urur siyaasadeedadaasi ayaa ka lahaa Bakaal, Xaqsoor, Ummadda, Horseed, Daryeel, Runta iyo Cadaaladda, Shaqaalaha, Dhallinyarada, Cadaalad iyo Sinaan, Garsoor, Qarandoor, Kaah, Mideeye, Midnimo Qaran, Himilo, Ifiye iyo Xaq iyo Cadaalad. Gudoomiyaha guddida doorashooyinka Puntland Saalax ayaa sidoo kale wuxuu faahfaahin ka bixiyey shuruudaha looga baahan yahay in wejiga labaad ururada siyaasaddu si ay u noqdaan xisbiye qaran.
23-ka bisha saddexaad ilaa 22-ka bisha afraad 2020, intaa muddada u dhexaysa ayaa waxaan rabnaa inay kusoo dhammaystiraan dhammaan wax allaale iyo wixii shuruudo wejiga labaad. Horena aanu ugu qaybinay ururadaas waxa ay yihiin shuruudaha wejiga labaad ee la iska rabo. Tusaale ahaan, shirweynihii inay qabsadaan oo halka ay ka doortaan guddigii dhexe iyo markaa ay ka dhisaan qaab dhismeedkoodii ka dhisaan ururadu. Waxaa ka mid a inay gobolladii xafiisyo kasoo furtaan. Waxaa kaloo ka mid a inay ugu yaraan lix gobol 300 oo xubnood oo ururka ka tirsan oo isku darka 1800 oo markaa xubnood ah inay kasoo qortaan dhammaan gobollada, ugu yaraan lix gobol ay kasoo qortaan, gobolkiiba kasoo qortaan 300 oo xubin oo taageer ururkooda u ah. Shuruudahaas oo dhan waxaa laga rabaa inay soo dhammaystiraan ugu dambeyn 22-ka bisha afraad 2020 hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kadib waxaa lasii samayn doonaa hubin iyo xaqiijin. Ciddii markaa ka gudubta wejiga labaad ayaa waxay noqonaysaa cidda markaa isku diyaarinaysa inay doorashadii dowladaha hoose oo qofkii codka ahayd ay u gudbaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaas ayuuna soo baxayaa liiska kama dambaysta ah ee ururada ka gudbay dhammaan shuruudihii isdiiwaangelinta wejiga koowaad iyo wejiga labaadba hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku bogaadinaynaa dhammaan ururada siyaasadeed ee hadda soo gudbisaday araajidooda oo ka gudbay wejiga koowaad inay si dhammaystiran uga howlgeli karaan deegaanada Puntland, sida shahaadada aanu siinay ay caddaynayso. Aanu rajeynayna hadduu Ilaahay waqtiga loogu talagalay oo ku eg 22-ka bisha afraad inay kusoo dhammaystiraan shuruudaha wejiga labaad. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay idankiis guul iyo inay si habsami leh uga soo baxaan shuruudahaas aanu ka rajaynayno inay waqtiga loogu talagalay kusoo dhammaystiraan. Intaas marka waxaa ku eg isdiiwaangelinta. Kadibna waxaa loo soo gudbi doonaa u diyaargarowgii doorashada, hadday ahaan lahayd dhammaystirka shuruucdii loo baahnaa, wacyigelinadii oo gobolladii iyo deegaanadii dhammaan annaga iyo ururadii aanu hadduu Ilaahay si dhammaystiran uga wada howlgeli doono, kala xadayntii degmooyinka oo haddaba meel fiican maraysa, codbixiyayaasha inaan soo diiwaan gelino, shaqadii rasmiga ahayd ee ahayd in doorasho wixii ay u baahnayd, shaqa ay u baahnayd la galo ayaan usii gudbi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Garowe.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.